Meesha saa ku aragtaan, waxaad aragtaan, ma waxaynu nahay hooyooyin? Ramaan waa ku salaamayaa, qalbi Mawliid, dhammaan waa idin salaamayaa, hal hal idiima salaami karo. Ma hooyooyin baynu nahay mise killer baynu nahay ama dilaa? Haddaba wax badan ayaa, walaalayaal, waxaynu ka hadalnay ama aynu ka barooranay ama aynu ka qaylinay caruuraha yaryar ee la dilo. Maalin walba wiil Soomaaliyeed ayaa lagu dilayaa magaalada London ama meel kastoo adduunka ha ahaatee, London ha ugu badnaatabee, wiil Soomaaliyeed ayaa maalin walba lagu dilayaa. Wiilasheenii oo aynu aragno oo indhaheenu shan yihiin oo aynu u jeedno ayaa maalin walba horteena lagu qowracaya oo midiya lala dhacaya. Balse haddana weli waynu sii fadhinaa oo waxaynu sugaynaa maalin walba mid in laynaga jiito. Haddaba dhibaato qofka markay ku dhacdo, waxaa loo baahan yahay inuu helo wuxuu kaga bixi lahaa ama uu kaga badbaadi lahaa. Haddaba waxaan rabaa fariin yar inaan caawa u diro hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha. Weligay ma odhan video aan leeyahay la ii share gareeyo. Min fadlag, min fadlag, kan ii gaadhsiiyo hooyo kasta meelay joogto. Please ii share gareeya. Cabdiraxmaan waa Abu Cabdiraxmaan, walaala, waa ku salaamaya. Meel kasta ay joogto waa inay gaadho. Waxaynu ku jirnaa ama aynu ku sugannahay nolosha adduunka ugu liidata. Waxaynu ku sugannahay riyo. Waxaynu ku jirnaa waxaan inaga haba yaraatee faa'iida inoogu jirin. Raalli ahaada, wax yar hargaba ay hayee. Waxaynu ku sugannahay nolosha adduunka ugu silacaya saxariirta badan ayaynu ku sugannahay. Amiire Maxamed Faarax waa ku salaamay, quraxay. Ayaynu ku sugannahay. Haddaba waxaa loo baahan yahay sababtii aynu kaga bixi lahayn caruurteenna rafaadkan iyo dhibaatadan haysata ee aynu ku daawanayno, ee aynu weliba happy ku nahay, ee aynu weliba ku faraxsannahay. Haddaba waxaa jira hooyooyin markii lala hadlo, hooyooyin markaad tiraahdid holiday bay aaday. Maalin dhaweed gabadhaan is aragnay, waxaan idhi, "Carruurta miyaad kaxaysa?" Waxay tiri, "Maya, maya, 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 carruurta khas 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 khas, ma wadanka wasakhda duqsiga." Hooyada noocaasihi ilmaheedu muxuu noqonayaa? Iyadu miyaanay dilin ilmaheeda? Hooyada noocaasa ee iyadu shalay ka timi duqsigaa, ee iyadu shalay ka timi ciidda, ee iyadu ka timi wasakhda, maanta inay ka faanto, maanta inay ka faanto dalkeedii waxay u tahay waxashnimo iyo doqonnimo. Naa ninka dalka aad ku sugan tahay aad moodid inaad leedahay ayaa taga Africa oo ku noolaada oo carruurtiisa la dega. Adiga oo shalay Africa ka yimi, adiga oo shalayto very poor people ka yimi, adigoo shalay waxba ahayn, maanta martaa daar gashay, markii laydh yari kuu baxay, markii dad dhul uu dhistay, dhulkan aad joogtid naag adiga oo kale abaa dhisatay, ay dhisatay, aad ku faanaysid ee aad dalkaagii ka faanaysid. Sidaynu ogsoonahayba, markaynu runta isu sheegno, Soomaaliya dad baa baraaka ku jiri jiray, dad baa ku jiri jiray cariish, dad baan waxbaba haysan haba yaraatee, dad baa tuugsan jiray, dad baa, maxaan kuugu tilmaamaa, derbiga seexan jiray. Dadkii aaway? Meeye? Xaggay mareen? Yurub haddaad soo gashay oo aad shalayta ka timi cariish, oo aad shalay ka timi baraako, oo aad shalay biyo la-aani ku haysay oodan qabaysan jirin, oo shalayto baktigu kuu xalaalahaa, maanta markii gaal dhulkiisii dhistay, marka gaal naag adigoo kala ah oo noocaagaasoon kaa caqli badnayn oo kaa xoog badnayn ay dhulkeedii dhisatay, aad intaad dhex fadhiisatay aad kaagii ka faantay, aad tiri, "Caruurta miyaa la geyn karaa dhulka saas ahee, duqsiga miiranahee, foosha xunee, wasakhda miidhanahee?" Naa aniga kula hadla, ciiddii Madiinaan u bogay, wasakhdii Soomaaliyaan u bogay, faraash haweynu haysanay, nolol xorriyadaad ku noolayd, nolosha ugu quruxda badan baad ku noolayd. Maanta ilmaha waa lagula leeyahay, ilmaha waa lagula dhalay, waxba yahay baa tahay. Shalay biyo maad haysan. Alla, maxaan arkay gabadh yar oo maanta oo shalayta ciidda futada ku xoqan jirtay, biyo la-aan awgeed waxay ku istijoota aanay haysan, ee maanta intay halkan timi gaal yari guri u furay, ee biyo yar siiyey, ee ay gaadhi yar kortay. Yaa Ay isu malaysay tii keliya ahayd ee waddanka u dhalatay. Dhulkan waxaad ka tahay jibsi baad ka tahay, jibsiga Africa, jibsiga Africa ayaad ka tahay, walaalo. Waxba ha isqaadqaadin, waxba ha boodboodin, waxba yahay baa tahay. Wiilkaaga maalin walba mindida lala dhacayo ka feker. Wiilkaaga maalin walba jeelka lagu tuurayo ka feker. Wiilkaaga waddada loo taagan yahay, wiilkaaga waddada loo taagan yahay ee maalin walba bully garaynaya, xaggaad ku og tahay? Markii wax ku dhacaanbay hoogayo bacayay, wiil baa la dilay, wiil baa halka laga naa. Dhulkan ma adaa iskale? Dhulkii ciidda futada aad ku xoqan jirtay baa kuu dhaanta. Miskiinad yahay aan waxba ha haysan ee zero dotcomka ahayd, nololba ma haysatid. Nolosha Soomaaliya ka ku nooli wuu ku sharaf dhaamaa. Diintiibuu garanayaa, dhaqankiibuu garanayaa, sharaftiibuu garanayaa. Caruurtaadii meel kuma haysid haddaad naag tahay. Anaa runta idiin sheegayay, ama hurda ama jiifa ama seexda. Caruurtaadii meel kuma haysid, walaalo, oo kuma haysid meel nin, oo xoolo meel kuma haysid, oo sharaf meel kuma haysid, oo wax allaale waxaad haba yaraatee aad haysaa ma jirto. Halkaasaa gaalku gumaysanaya. Gaal Ilaahayo naga saar, Ilaah waddankeena. War walaalayaalo, miinada ka daaya. War walaalayaalo, miinada naga daaya. Xabadda waanba u imanaynaaye, xabadda waanba u imanaynaaye. Ilaah baan idinku dhaarshe, wiilasha Soomaaliyeedow, miinada naga daaya. Anu horta taasaa ay dhibtay, miina la yidhaahdo. Miinada naga daaya, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Anigu ay more than happy inaan nolosha Soomaaliya dib ugu soo noqdo, because qofka markuu noloshiisu awalba iska roonayd oo uu Ilaahay yaqaan. Hadiyaato, waa ku salaamay, sister. How are you? Long time. How's the family? Waxaan ku leeyahay, walaale, gabadhaadan miskiinadda ahay, gabadhaadan aan waxba haysan ee ciidda futada ku xoqan jirtay shalayto ee maanta deerta gashay ee waxba haysan, naa nin baad ku faanaysaa, nin baad derbiyada soo dhigaysaa, "My beautiful husband, my husband, my husband." Where's yours? Meeya wiilkaagii? Ka naag baa dhashay adigoo kale ah, diinta iyo dhaqanka soo bartay, sharaf iyo karaamo ku soo korisay. Where's yours? Kaagii waa ka jeelka ku jira, kaagii waa ka tooreyda lala dhacayo maalin kasta, kaagii waa ka suuqa ordaya, walaale, kaagii waa ka aan aabaha haysan. Ya wallaahi, futaday ku wada xaqan jireen. Amiira, anaa garanaya Madiina saa ciidda intay meelaha ku xaarto bay futada saa dhulka. Hadiyaatu, English insha Allah next time, next time. Waa inaa barataa Soomaaliga. Hadiyaatu, you have to learn Somali. Marka waxaa weeye, wallaahi, waxay ku istijooto maysan haysan jirin. Ciidday futada ku wada xoqan jireenay. Waxay ku nolosha nin walba wuu yaqaanaa wuxuu noloshiisa ahaa, cid walba way garanaysaa. Anigu isukaa sheegi maayo, laakiin I'm more than happy wax allaale waxaan haysto. I'm more than happy waxa Ilaahay i siiyey. Waa inaad Ilaahay ugu xamdi noqdaa noloshaada. Waa inaadan naag adigoo kale ah oo waxba haysan oo been kuu sheegaysa oon kaa nin fiicnayn. War aniga iga nin fiicnow, iga xoolo badnow, iga lacag badnow. Anigu waxaan kuugu faanayaa ilmahayga, wiilkaygaan kuugu faanaya. Anigu wiilkayga ma gaadhid, wiilkayga ma gaadhid. Wiilkaygaan ku faanayaa. Kaa weeye ka aakhire la weydiinayo, waa kaaska aniga wax layga weydiinayo. Maaha ninka shalayta kuu yimi ee hooyadu soo dhashay, soo korsatay. Walaalayaal, aynu runta isu sheegno. Waxba yaynaan been isugu sheekaynin, yaynaan waxba geedaha isku soo xoqxoqin, waxba nolol aynaan haysan yaynaan ku faanin. Kaad dhashay ku faan, ka aad adigu dhashay, dhiiggaagii dheecaankaaga laga soo qaaday waa inaad ku faantaa. Nin shalay kuu yimi oo hooya dhashay waa naagta car, naagta tusta jecel ninkeeda, wiilkeeda ayay waxay ka jeceshahay ninkeeda kay dhashee laga soo jiiday. Markii lagu yiri naag, naag, markii lagu yiri naag, halkaa waxbaa ku qal ra. Fiiri, rag, rag waa eray adag, waa very strong. Fiiri macnaha u kala fiirsan. Naag markii lagu yiri baad yasnayd ood siiro ahayd, caqlilay, doqontiiyay, bilaa nolosha ahaydey, shalayta uskaga aad ka faanaysid Soomaaliya, eed Soomaaliya caayaysid, eed leedahay waddankaa wasakda miidhana, waddankaa foosha xun leh, kaasaa ku sugayoo ku huran, kaasaa ku leh, kaasaad ka timi. Ninkan hooyaa korsatay, hooyaa intaa walaal soo la ekaysiisatay. Adigu kaad dhashay meeye? Xaggaad ku ogta? Jeelkuu joogaa, ha, jeelkuu ku jiraa.
Ya hanugu soo rarina, walaale. Maya, wallahi waa in lasoo raree. Miinada naga daaya, annagaa soo noqonayna. Ilaahayda abuurta idinku dhaashay. Nin baad ku waalatay, nin baad ku qafiiftay. Kaa dhashay meel kuma ogid. Kaa dhashay meeyey? Jeelkuu jiraa. Anigana waxaad iigu sheekaynaysaa Ejabtu jaamacad kaga jiraa. Beena waasad baa tahay, beentaada waa la ogyahay. Been baad isku wada wadaan, barobaganda aan jirin baad isku wadadaan. Ubadkiina idinkaa dilay, idinkaa dilay. Siyuu qofka dilay ilmihiisii? Ilmahaa masiiba way dhacdaa, laakiin masiibada in loo wada fadhiyo, walaalayaal, oo la wada sugo, aynu bartaa u wada yuurarno, waa unacceptable. Wax la sugi karo oo la sugi karo, ilmahaagii oo habeen iyo maalin toorey lala dhacay, markaasay mara yar la orataa, biliq biliq biliq, alla hoogayo baayay, hoogayo baay, ilmaha la dilay Soomaaliya, halkanaa lagu dilay. Matahay maxaad la ooyeysaa? Adaa ilmaha u dhigay, ilmahaagii adaa dilay. Intisaar, waan ku salaamayaa, walaashay gacaliso. Sida gabadha Intisaar walaashay oo kale ayaa ubadkooda loo kaxaystaa oo meel munaasaba. Ilmahaaga diinta iyo dhaqanka bar, walaale. Ilmahaaga aakhiro lagu weydiinayaa. Ka lagu weydiinayaa waa wiilkaaga, not mid kale in lagu weydiinayo. Lagu weydiin maayo kan aad guriga ku haysatid, kan aad ku weelanaysid eed aniga iigu faanaysid, ka aad ku faanaysid. Kaatun yar inta isu soo gado tiraad, ninkayga ii soo gaday. Walaal, adaa isu soo gaday, waanu ku ognah. Maxaad beenta isugu sheegaysaa? Holiday laguma geeyo, adaa waxgeeya. Dahab laguma gado, adaa isu gada. Sariir lagaama bedelo, adaa isu bedela. Maxaa beenta intaa la eg? Double cheating. Ubadkaagii baad cheat garaysay, adigaa is cheat gareeyey. Noloshaadii iyo sharaftaadii, karaamadaadii baad ku ciyaartay. Maanta dalkaagii baad ka cararaysaa, dalkaagii baad ka cararaysaa, ood waxaad ku leedahay naag adigoo kale abaad dalkan dhisatay aad ku faanaysid, aad leedahay, "Maanaa ilmahayga geyn kara waddan kale? Maanaa ilmahayga geyn kara Soomaaliya is very dirty, waddan wasakh badan, uskag badan." Siduu yahay duqsiga biibay ma aragtay? Baranbaradii weynayd baanba u xiisay anigu, soo ma ogid? Huuf odhan jirta. Adigu waxaad ka sheekaynaysaa duqsiya. Ya waa lays yaqaanaa. Waa ku jeclahay, xabiibtii Mintisaar degan, oo ku salaamaya inaabta gacaliso. Waxaad ka timi poverty. You are very poor, poor, poor family baad ka timi. Maanta inta halkaa fadhiisato, Chanel aanay aqoonin bay maanta ka sheekaynaysaa. Gucci aanad garan. Gucci waa beersan, qof baa iskale. Chanelkana sheegaysid waa la samaystay, qof baa iskale. Magacyada dadkaad ku faanaysaa, ku faan dalkaaga, ku faan fanaankaaga, ku faan waxa aad adigu leedahay. Ha ku faanin dal kale iyo dad kale. Walaal, waxay leeyihiin waynu waalanay. Naag, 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 naag baa lagu yiri. Eber, zero, zero, zero dadkan baynu nahay. Wallaahi bilaahi, ubadkeeni xabaddaa lala dhacayaa, ubadkeenii toorey baa lala dhacayaa, ubadkeeni acid baa lala dhacayaa. Meel aynu nolol ku haysan ma waddankan aynu slaveka ku nahay. This country, we are all slave. Kollay anigu happy kumiye, wallahi I'm not happy this world. Waa korontaan haystaa, biyaan haystaa, raashin baan haystaa, gaari baan haystaa, dahab baan haystaa, nooc walbaan haystaa, but I'm not happy. Xor miihi. Waddankaygii baan xor ku ah, dalkaygii baan xor ku ah, dadkaygii baan magac ku leeyahay, dalkaygaan magac ku leeyahay. Ina hebel baa laga odhan jiray, waa layga leexan jiray. Wixiina garanayaa na garanaya, waana la cisayn jiray, sharaf iyo karaamaynu lahayn. Maanta waxaa tahay eber. Soomaaliya, Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya caruurtiisa iskuul bay nala dhigan jirtay. Dhulkaa ciiddaasay wada lugeyn jireen. Dhulkaas Soomaaliyadaas, Muqdishadaas aad arkaysaa, la wada socon jiray. Kama faani karaan, kama faani karaan. Si walbu madaxweyne u dhalay kama faani kara dalkiisa. Adigoo shalay miskiina oo miskiinad ahayd, walaal, haddii tuulo lagaa soo qabtayna, dee tuuladaada ku faan. Walaal, haddii lagaa soo qabtay Xamar aad ka timina, Xamartaada ku faan. Balse from tuulo how Muqdisho iyo xawaaro ku soo mar, Middle East oo dhan kasoo dulbood, adduunka oo dhan soo mar, North America soo fadhiiso, Yurub soo fadhiiso. I'm European, I'm American. Basaboor bay wadataa. Naa baasaboorkan waa lagu siiyey, miskiinad yahay, berrina waa lagaa qaadaya. Boorkaas aad ka cararaysidee dalkaaga ah ayaa walaal ku huran. Ubadkiina u naxa.
Where's your boy? Aniga iigu faan wiilkaaga, ha iigu faanin guri, ha iigu faanin nin, ha iigu faanin lacag. Anigu waxaan ku faanayaa wiilkayga markuu garabkayga taagan yahay, wiilkayga markuu shirka ka hadlo, wiilkaygu markuu dunida hogaamiyo, wiilkaygu markuu diinta garanayo, wiilkaygu markuu aniga dhaqan fahmayo, wiilkaygu markuu aniga cisaynayo. Aniga waan markaasaan kuu faanayaa. Anigu haddaan iskaga kaa sheekeeyo, ma idinku jirtaa hooyo wiilkeeda 5 year old isagoo dembi gelin oon dhibaato geysan, very sweet boy ah, very lovely boy ah, kaxaysay? Waa maya, idinkuma jirto. It's me. Anigu waddankan waan ka baqaa horta. Wallaahi ilmaa isku kay soo taagta. Anigu waddankan aad baan uga baqaa. Wiilkaygana waxaan go-aansaday inaan kala baxo. He was 5 year old. Maanta August, 2 months later, he's in 12 buu noqonaya, 12 years old buu noqonayaa, 12 jir buu noqonayaa. Waa i ciseeyaa, wii qiimeeyaa. Ayaydiisaan u geeya. Aabe xitaa hooyaday ma joogta aniga Soomaaliya. Hooyaydiisaa jecel, eedooyinkiisaa haya, noloshiisa happy buu ku yahay, anna happy baan ku ah. Berrita markuu 20 jir noqdo, kiyo caruur wataa oo reerlo jaamacad soo dhameeyey ayaan halkaa keenayaa. Kaasaan anigu kugula shirtagaya, aan kuugu faanaya. Nin shalay suuqa aan ka soo helay oo naagi soo korsatoo soo quruxsatay ku faani maayo, xoolo kuugu faani maayo. Ilaahu maanta gaajada ugu xun ku noolaado, laakiin wiilka quruxda badan waxaan ku fakarayaa wiilkaygu inuu dunida mar maamulo, wiilkaygu inuu noqdo ka keliya ahee maalin la daba socdo. Maalintaa kaxaynaya waxaa la lahaa, "Xaggeedu kaxaysay?" Waa la hoognay bay, naag waalan baa la imoodaynaa. Wiilkaagu hooyooyinka isugu sheekeeya laba eray bay isugu sheekeeyaan. Hooyooyinka laba wax bay isugu sheekeeyaan: mid waddankooday ka faanaan, mid waxay isugu sheekeeyaan oo isku sasabtaa oo isugu caqli celisaa. Hadda caqliba Ilaahay markuu dadka abuurayay, qofba si buu u abuuray, qofba si ayuu u abuuray. Waxay ku leedahay markaad tirahdid, "Ilmahaagii halkaasuu taagnaa, niman buu la socday, noocaasa sidaasuu ahaa, ilmahaas taa iskaba daayo, ilmaha maxaad waddanka u geyn weyda?" Waxay ku odhanaysaa, "Waddankii ayaa ka dhib badan waddankan." Bal naagta, naag markii lu yiri nag alla nag kaa dhig baan maqli. Waa nag, naagi waa nag, magaca naagi walle waa nag. Nag ma maqli jirto? Waa wax guray de, I think so. Nag waa wax baaba'ay, baaba'ay weeye nagi. Naag waa nag, macnaheedu waa nag, waa zero. Naagta comparisonka ku samaynaysa ee is ag dhigaysa ee is ag keenaysa ayaad waxaad Soomaaliya iyo UK, ya Soomaaliya iyo UK ayaad isgarab dhigaysaa. Naama wiil wiilkaa guursadaa Soomaaliya ku haysatay handikaabadii ay doqonta ah ee beerka weyn, chicken iyo chipskan uunbaa ku waalay, burgerkan yar ee dadku samaystaad ku qafiiftay, nolol yar baa lagu geliyey. Naama nin baa ninkaa kaxaysanaya Soomaaliya? Nama wiilaad dhashaa darooga kula dulimanaya? Naama wiilaad dhashaybaa adoo ujeeda gangs raacayay? Naama wiil aad dhashaybaa khamri kula soo hor istaagi karayay? Naama wiil aad dhashaybaa erey kugu soo celin karayay? Doqontiiyay, nagay, anuu naag odhan maaye, nagay hurudo hoostaadaa laga dhammaystay intaad nin daba ordaysay oo saa nin u baafinaysay. Hirf ninay, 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 ninay. Excuse me, nin, nin, ninka naag baad dhashoo quruxsato intaasoo la ekaysiisatay. Shalay ayuu kuu yimi, maantana waa kala tagteen. You have to accept, waa inaad kala tagtaan. Nin, nin, mid walba waaba casharada waa isbaraan. Waxaan idhaahdaa carruurta dalkan ku noole gurina ma wada deganaa, haddana isku sibay u wada dhaqmaan. Balse waxaa ka daran hooyooyinka aan meel wada deganayn haddana isku si u dhaqmaysa. Mid walba way faanaysaa: she have a beautiful husband, she have a rich husband, she have a lovely husband. Mid walba waa jecel yahay. Wa maalin walba iyadoo saa u faanayso, dayaxa maraysa, yaa baa hoosteeda laga baxaa oo laga dhaqaaqaa, mid kale laga raacaa. Markaasay berritana waa ooyeysaa.
Shalay baad qaylinayso, baroore baryo qaylinayso lahayd nin baa jecel iyo nin baa wacanoo indhahayga iga jecele. Muxuu maanta, walaala, kugu nacay? Maanta muxuu kugu nacay? Ama adaa sababta keensaday? Gabadha dhibka diidda ee iskaga tagta iyadu ninka ee silaca diidda waanada decision, taasi waa gooni. Taa iyadoo ka daba laalaada, sanqada laga geliyo warqadda, ee wiilkii weyday, ee odaygii weyday, ee noloshii weyday, ee waxbaba haysan, ee haba yaraatee isugu soo biyo shubatay iyada iyo guri cidla ah, waxay nolosheedu ku rafataa oo ay ku waalataa: ilmo ubad fiican baan haystaa, ninkaygii anaa iska eriyey, adayadaa laga cararay, ninkaygii anaa iska eriyey. Walaalo, calaf baa isu kiin keenay. Ninkan aad ku waalatay, calaf baa maantana idinkala kaxeeyay. You have to accept, leave him alone. Noloshiisa iyo futurekiisa u daa. Ha ku waalan ninkan. Hooyaa dhashay, walaalaa la dhashay, reer baa dhashay oo soo korsaday. Adigu waxaad ka hadashaa kaad dhashay ee dhiiggaagii iyo dheecaankaagii laga soo saaray. Meel kuma ogid. You don't need them. Wallaahi ubadka ma doonaysaan, walaalo. Lacagta yar baad doonaysaan, because maalintuu 16, 18, 19 noqdo oo benefitkiisa yari kaa go-o, wadadaad uga dhaqaaqaysaa, waa ka jeelka ku uraya inta aad haysatid. Nimanka mid baan leeyahay: dumarow, ninkan horta idiin joogi maayo oo idinkoo taagtaagan buu mida raacaa. Dumarow, idinku ninkan idinla taagnaan maayo. Nimanow, idinku caruurtiina saara, biila caruurtiina. Gabadhay adigu, Ruqyo, waan ku salaamay, walaal. Gabadhay adigu, ilmahaaga haddii Africa laguu geynayo oo Africa lagugu biilayo, ha ku riyo ninkan oo ha ku waalanin, ha ku qafiifin ninkan. Ilmahaaga qaado, kaxayso, waddankaaga geyso. War waddankii inuu kuugu dhintaa laguu qaato. Waxay ku leedahay wadanka gaajada, walaalay, talawyo ismooday. Maxay tahay? Ma caddo adduunka dadkan aynu la joogno uma ekino. Waxaa madmadoowe Afrikaanka abaynu nahay. Yaa waxaa maqli jiray oo dawacadii socodkeeda ka tagtay, socodkii Nabigana gaari weyday. Caddaankiina maynu noqon, Afrikaankiina ka faanay, Soomaalina ka cararnay. Haddaba maxaynu nahay? Naagow, naago, nagay anuu naag odhan maaye. Hooyo ilmo nacabi ma jirto, wallaahi inay jirto. Hadday jirin, ma halkan aad ku hayn lahayd? Boqorada Galmudug kuma haysan weliba wiil. Gabadhi waxay raacaysaa waxaa weeye, gabadhi waxay raacaysaa waa nin. Ninka ama xalaal ha ku raacda ama xaaraan ha ku raacdo, Ilaahay baa ugu talagalayna ninka in gabadha waxaa loo abuuray inay nin guursato. Haa, ilmaha qaar waxaad og tahay ood aragtaa inuu qalqaaliyahay markuu 3 year old jiro. Yes, waad og tahay inaadan hayn karin maalintuu 15 year old yahay. Maxaad u haysataa? Ilmaha coolka ah ee degan iskaba hay intaad hayn kartid oo iskaba hayso, guriga ha kuu joogo, inkastoo isaguna u baahan yahay inaad kaxaysid ood holiday geysid oo aad geysid meelaha qaar iyo dalkiisa, inuu soo barto meeshuu ka yimi, inuu soo barto dalkiisu inuu isaga sugayo, inuu soo barto inuu Africa ka yimi ayuu u baahan yahay kaasina. Balse ka qalqaaliga ah, ilmaha isagoo 2 jirka kugu maqli waayey, naama 15 jir buu kugu maqlayaa. Fayse Amiir, waa ku salaamay, qalbiyay. Naama 15 jir buu kugu maqlayaa. Ilmaha 3 jirka kugu maqli waayey, naama 13 jir buu kugu maqlayaa. Waa maya, adaa dilay markaa, adaa killerka ee hooyada wax dishay waa adiga. Ilmuhu inta uu dhib badayo qalqaaliga yahay, waxaan aynu u naqaano qalqaali, dhulkan xanuun weeye, waa xanuun. Meelaha la geeya, iskuulla gooni ah baa la geeya. Inaguna wiilkaygu waa qalqaali. Yes, waa qalqaali. 5 year old wiilkaa ku hayn weyday, 15 year old ku hayn maysid, walaal. You are killer. Adaa wiilkaaga dilay. Halkaasuu jooga. Kuwaanu aragna markii saa u eegto, 3 year old indhaha ka gelaya, hooyadiisu caayaya, 5 jir hooyadii la dagaalamaya, 10 jir hooyadii la dagaalamaya. Why you don't take him when he is 5 year old, when he is 6 year old, one under 10 year old? Waa the best age a ilmaha Soomaaliga lagu geyn karo. Balse 15 year old markaad adigu khaatiyaan joogsatay oo aad ka seexan weyday oo aad ka joogi weyday oo aad ka jiifi weyday, ayaad la cararaysaa. Dalka Soomaaliya ma aha, walaale, dadka waxa xunxun lagu download gareeyo.
Ilmahaaga markuu 15 yahay, Cabdiraxmaan Romeo ku salaamaya walaale, 15 baad la ordaysaa. Aniga igu yidhaahdeen wiilkaagu is 5 year old. Aniga walaale, gabdhahaygu labadayda yaryarba Soomaaliya jiraan. Gabadha iyadoo 5 sano maqan baa soo celiyay, alxamdulilah. Labada waaweyn anigu laftigaygu waxaan maqlay dad waan ku tala jiray, in my life waan ku tala jiray inaan kaxeeyo, balse aniga wiilkayga gabadhay don't give a shit, meeshay rabta ha aado. 15 markay noqoto oo diinta Islaamka barto oo dhaqanka bartid, adiga dambi kaama saarna labadooduba. Balse wiilkaaga xanuun buu kugu hayaa. Wiilkaagoo wiil kaxaysanayo ku odhanaya wiilkaasay qaba. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasul. Waa wax laga gubto. Wiilkaaga oo gangs daba socda waa wax laga xumaado. Wiilkaaga oo jeel ku jira ma seexan kartid. Wiilkaaga adaa tooreyda la dhacay. Ninka madow adiga Alla kaa soo dhigay matiha maaha, hooyada weeye. Adaa dilay wiilkaaga. Wiilkaaga markaad halkaa ku haysay, maanta maxaad sugaysaan? Reer UK, in September waxaa loo bilaabayaa primary-ga. Waad ogtihiin, waa adoo dhimo iska nool, wallaahi iska dhimo faysaay. Waxaa loo bilaabayaa wax kasta in uu wiilkaa yar iyo gabadhaa yariba noqon karaan, inuu nin nin raaci karo, inuu naag naag raaci karo, inuu noocuu doono noqon karo. Waayeel tag lama dhehee ya, waayeel tag lama dhehe, wuxuu ku tagaala tusaa baa layidhi. Laydin buri, laydin nac, laydin karahsay, laydin arki kari waa. Maanta primary-gii, awal waxaadba ku haysateen secondary-ga, maanta primary-gii baa LGBT gii loo dhigayaa. Ya LGBT gii waxaa loo dhigayaa primary-ga. Nolosha aad u dhabaaqdid beer weyn ya aad halkaa u soo fadhidid ee caqligaagu u shaqayn waayey. Ya anuu ma fahmin waxa aad sugaysid maanta ilmahaagii oo primary loo dhigayo. Ya ta waad iska dhali, waad iska dhali. 10 bay dhashay, 10 miya iskuul? Naa laba dhaloo iskuul Islaami a geyso, naa saddex dhaloo iskuul Islaami a geyso. Innagaa ka tagi weyna oo yuururna, laakiin doqoniina ay noo tahay. Walaal Yaasmiin, doqoniino ayay noo tahay. Iska dhal, iska dhal nin aan ku care garaynayn oon ku ogeynba, oo sidii fiidmeertii saa u meeraysanaya, oo habeenba guriga jaarkaaga garaacay, oo tan ku garaacay, oo habeen walba telefoon ku jiro, oo shukaansi ku jiro, oo waxba kula ogay. Hodha toqdhe, hodha toqdhe. Maxaad dhashay? Waxaad dhashay waxaan yaa waxaad dhashay waxaan waxbaba ku taraynin. Waxaad dhashay qofan dad iyo dal iyo diintoona anfacaynin. 10 baad dhashay zero ah. Wallaahi runtaan idiin sheegay, ma caruurta dhulkan jooga kuwaygana ku dhaho ayaa Soomaali ah. Haddaynu runta isu sheegno, war dadkani se u fekeraan. Horta naagaa walba naag bay ahayd oo wax lagu abtirsanan jiraa iska yar sababeydi karaan, balse kii nin ahaayo ee qurbu ku dhalay oo goblan baa tahay. Anuu haddaa runta kuu sheegaya, goblan baa tahay. Hal wiil oo Soomaaliya aad ku dhashid baa kuu dhaama oo diinta bartid. Haddaadan halkan adigu ka saarin kuwan, ya halkan haddaadan ka saarin intii ka saartay iyagoo yaryar ka saartay, intii iyagoo dhibaatoobay ka saaray, anu la hadli maayo. Ha sugin wiilkaagu intuu dhibaatada ka gelayo. Ha sugin wiilkaagu intuu odhanayo cabku nolol tii ugu xumeyd isagoo ku jira. Soomaaliya markaa geysid, isagu mar walba tii uu ka yimi baa la wanaagsan. Soo ma idin fahmin? Naa naagay, nagay, nag baa tahaye, naag ma tihide, nag baa lagu yidhaahdaaye. Walaale, ubadkaad dhashay bal meel ku ka doondoono, ubadka mindiyaha laga daayo oo oohinta annaga ha noo soo dirina fiidiyo. Walaalayaal, wiil yaroo Soomaaliyeed aniga qalbadda iga hurtaa. Wiil Soomaaliyeed oo toorey lala dhacayo, please and please ha iisoo dirina. Wallaahi bilaahi ha iisoo dirina, ma eegi karo. Hooyada halka intay fadhida, ilma yar baa hebel baa walaa shafar bush lagu dilo oogada baayay ilmaheeni ah mala. Waxaynu joognaa lake yar, lake-ga biyaha ah, in yaroo biyaha baa ku jira. Intaa biyaha ahi marka daad fara badan yimaade, daad badani markuu yimaado wuu qaadaa. Anytime oo roob da-ana lake-gaas wuu sii maraa, wuu sii qaadaa, wuxuu ku daraa webiyada waaweyn iyo badaha waaweyn. Innagu marka dad saas noocaasaynu nahay, dad noocaasa. Wallaahi anaaba idhi dee lacag bay u dhalaysaa. Maalinta lacagta benefitkiisu joogsadana, maalinta benefitkiisu joogsadana jeelkuu ku jiraa, jeelkuu ku jiraa.
Maalinta lacagtiisa la waaye, 10 dhalaay, doqontiyay dhashay oo dhashay oo dhashay oo lacagtii la ururi, lacagtii la ururi, kii dhalay baad ku shubtay, guri baa lagu soo dhistay, naag buu geysaday aan dhiig iyo dheecaankeedu u daadan lacagtaas. Kuwaagii baa ka baxay. Handicap fooqal handicap, sacsacad baa tahay adiga. Dalkaagii markaad lacagta lagaaga turjumayo, adiga dalkaaga markii guri lagaaga soo dhisayo, ma doqon baa tahay? Yaa dalkaaga markii guri lagaaga soo dhisayo, hadda waa Soomaaliya, af Soomaali bay ku hadlayaan. Maanta odhan maysid wii luqad dhaamaayo, luqadda waddankaasu guriga ka dhisay luqadiisa ayaan garanaynin, odhan maayo. Gurigii xoolihii aad ubadkaaga ka qadisay, xoolihii aad ubadkaaga ka baabi'isay, naag aan meelna usoo marin, oon usoo dhiman, oon dhaxani u dilin, oon rafaad u marin baa lagu xeraysta. Lacagtan la siiyo benefitka ubadkaa iska leh, iyaga u dhis, magacooda ku qor, aabbaha u sheeg, nin yahow adigu, adiga ninkaagan saqajaanka ah een ubadka danta yahay ma aha. Anuu raggoo dhan ma wada sheegayo, waa inta noocaa u dhaqantay, waa inta noocaa u dhaqantay ayaa sheegayaa. Aabbayaal wanaagsan ayaa jira. Raggu marka mid la daaro way wada xanaaqaan. Waxaan leeyahay aabbaha bilaa damiirka ah ee caruurtiisii waxa ay ka gaajoonayso, ay ka baktiyayso, naag aan arag oon meel u soo marin ku xeraysanaya, shame on you baan leeyahay. Ubadkaaga gee, ubadkaaga ku xeree gurigaas, iskuul ugu dhig, macallin ugu keen, dugsi Qur-aan iyo mid maadiyaba u keen. Adiga naaga, aniga hadduu ninkani igu rabo lacagta ubadkan dawladdu siisay, lacagta dawladdu siisay, ganaadhihiya maan aniga ha iisoo seexseexan. Bax, haddaad lacagtaa igula joogaysid, anigu kuma rabo lacagtan, ubadkaa iska leh ayuu tay aruurine, waa aruurine, waa aruurine, ninkayga waa dhiibtee, maxaad uga daba qaylinaysaa? Berri markuu kala tago oo uu ilmo guri kusoo dhisa, guursadana iga keenta, caraa caawa haysa, wallahi madaxa ay xanuunaya. Waxaas naagaha Soomaaliyeed iyagu sababeen, waxa naagaha Soomaaliyeed nina kuma sababin. Wax walba, mindi walba, cudur walba adaa isku dhuftay, mindi walba adaa isku dhuftay, cidi kuma soo qaadan. Meel walba innagaa iska soo xidhnay, meel walba innagaa isa ka soo takoornay. Marka walaalayaal, adaa isdilay oo ubadkaagi dilay. Hooyo haddaad tahay hooyo, ubadkaagii baa dishay. Ubad maanta dhulkan ku dhashay oo xalaashii xaaraantii kala garanayn oo waxba kala garan baynu haysanaa. Kuweenii annagoo yaryar soo gallay, 30-ka sano hadda soo maqan, ee dhowr iyo toban jirka lagu soo koriyay waddankoodii, oo qaarkood 20-ka kusoo gaareen, oo qaarkood 30-ka kusoo gaareen, baa dhaqaaqay oo xaaraantii xalaashii kala garan waayey oo suuqa galay oo orday. Ilmo yaroo dalkan ku dhashay, walaale, maxaad ula yaabaysaa? Hooyo iyadiiba afaradinlaynaysa oo suuqa ku jirta oo bacdoo balanbashay, keedii oo bacay oo balanbalay baa kuwii wanaagsanaana la baxay. Balse inkastuu si walba ya boqorada Galmudug luuqaa kuugu sheega, luuqa, luuqa, luuqaa kuugu sheega, aniga luuqaa kuugu sheegaya. Taas su-aashaas is private life, sister. Haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil tahayba, luuqaan kuugu sheegi doona. Aniga kii dhaqmi waaya, walaalo, calafkuna waa taagan yahay. Shalay Ilaahay baa kuu keenay, maantana Ilaahay baa idinkala kaxeeyey. Ninka haddaad ubad isu dhashaana ammaan sii, ixtiraam iyo sharaf ayuu kaa mudan yahay. Isagana waxa saa Alla ugu galay meeshana Alla ka saarayaan iyo noloshan. Laakiin adoo walaal silcayoo saxariiraya, car waa naagta ilmo igula faanta, car waa naagtay tiraada wiilkayga he was 5, 6 year old markaan dalka ka saaray, stillna waa maqan yahay. Wir waa naagta tiraahda 15, 16, 17 baa la wada ordaysaa kulligiin. Waxaa la wada orday ilmo xumaaday. Maxaa marka uu xumaado ku gaarsiiyey, walaale? Maxaa ilmo xumaaday? Ilmo sharaf leh oo karaamo leh oo wanaagsan oo yaroo baby ah. Wax qaarkiin 90% hooyooyinkiin ayaa Yurub jooga, wax joogaan leeyahay min Soomaaliya. Waxaya ugu geyn weyda hooyada ilmo 5, 6 year old jira? Idina kaama abuse karta, walaale. Hooyo ma gaajaa ku haysuu garanaya, maxaa lagu siiyaa buu garanaya. Ayaydii u gee, booyeesana ugu qabo, u shaqayso, u shaqayso ubadkaaga. Balse halkan wale waa la dhalan doorsoomi, waxna ha qaylinina. Kii toorey lagu lala dhacana adaa dilay, naagay, naagay, adaa dilay. Kii nin raacana adaa ku daray, kii daroogada gadana adaa u diray.
Kii gaangis raacana adaa ka soo reebi waayey. Waxba beenyaynaan isu sheegin. Ninkayga nininow nininow, iimaanka Alla idinka qaad. Weligay dadkan nin jecel oo ka nin ku waashay adduun weynaha kale way wada joogaan si qurux badan. Ninkan waxaad leedahay ood leedahay intaad wada joogtaan buu ninkaagii yahay. Be happy, intaas nolol wanaagsan iyo sharaf ku wada noolaada. Daasid maantu kaa tago, leave him alone. Naagu guursaday, naag heblaayo aroosay, naag kaluu aroosay, naag kaluu raacay, naagu kan kale idinkoo laydinla qabaa la wada shukaansan. Alla yaa dadaan ogahay u sheegaa, dadaan ogahay kuwooda intay dadka hor yimaadaan u faanaya: "Alla muxuu shukaansaday, alla muxuu heblaayo shukaansaday, alla muxuu heblaayo kala shukaansaday." Iyaduna aanay ogeyn, ya aanay ogeyn iyaduna ilaa ninkayga adduunku iigu jecel yahay. Halkana waa ku jarjaraya heblaayadan kale. Wuxuu ku leeyahay: "Tana waa bahal reer baadiye ahoo ma jeceliyo, waa bahal baali ahoo, waa bahal quruntayo, waa bahal keeraho." Ismoog ismoog baan maqli jiray, aqalkii bay aslaysaa. Guryaha reeraha idinkaa usoo dhaca reer dhisan, yah, mid dhisan idinkaa dumiya. Haddaad gabadha walaasha ah ka daba timi, walaalay, maa dhulkaaga joogtid intuu ku jeceliyay? Gabadhan way kaa soo horreysay, waa inaad qiimaysaa. Way kaa soo horreysay, waa inaad sharaftaa. Adiguna ninkan maad lahayn ta weyney, gabadhan dambe waa inaad sharaftaa. Mar allaala markay reerkii soo gasho ayay sixir iyo balaayo iyo quruufaad iyo waali iyo adaa lagaa jeceliya. Lagaama jeclee, calafkaa kugu dhacay walaale, calafka ayaa kugu dhacaye, waxba lagaama jeclaa. Adigana laguma nicine, calafka ayaa ugu talagalay inuu tan guursado. Balse adigu waxaad leedahay, walaale, kaad dhashay. Ya waa sidaa, waa sidaa. Boqorada Galmudug, kanaad dhashay baad leedahay walaal, kanaad dhashay baa lagu weydiinaya. Maana wiifto, maana wiifta way badan tahay. Yasmiin Princess, maana wiifta wallaahi way badan tahay. Saasay guryahay inta nin bay meeraysanaysaa naaqaba ninka maxaa ku ma yeelayso. Waxay rabtaa reer inay usoo dhacdo, gurigoodii ugu soo dhex dhacdo, xaddo qofkii ugu noolaaye meesha ku jira, yaa ay ninkaa xaddo, ninkii kaxaysato, jees jeesto, waalwaalato, barye iska dhigto tii keliya ahayd ee lambarteenka ku noolayd, tii keliya ahayd ee lambarteenka deganayd. Balse berri markii mid laga soo daba tuuro oo mid kale guriga ugu soo dhacdo, iyana bay waalataay oo dharka dhigataa. Shalayba adaa soo dhacaye, dee walaal adkayso, maantana waa laguu soo dhacaye. Soomaad garan? Marka dumarow, hadalka yaanaan idinku badin walaalayaal. Waxaan idinkaga tegayaa: ilmahan mindida lala dhacaya adigaa la dhacay, kan gaangiska raacay adaa raacay. Ubadkiina u tashada, ubadkiina u tashada, ubadkiina ka fekera. Nin intaad ku khafiiftay doqontiiyay yaa inta fardaala waa ku salaamay. Islaamnimadayda habi baan ku ahayo, waaba ahay islaane kowdhi. Walaale, ilmihiina fahma, ilmihiina la sheekaysta, weliba wiilka, wiilka, wiilka. Ilaahayow, Ilaahayow, wiilaanu dhalnay nin hanayuu naga raaci. Ilaahow, wiilaan dhalnay jeel ha nagaga tuurin. Ilaahow, inta ku jirana ka soo saar. Ilaahow, inta xabsiyada ku jirtana ka soo saara. War faataxada akhriya. Balse bartanaad joogtid is everything xalaal abaayo? Waa inaad egsigta garaysaa in cunugaasi wax walba noqonayo, yaa inuu wax walba noqonayo waa inaa accept garaysaa walaalo. Ilaahay ka cabsada. Your own beautiful boy suu u egyahay. Caruurteena, wiilasheena yaryar, maasha Allah, malaa'ig baa la moodaa. Quruxda say u egyihiin, quruxda say Alla u sameeyey, jidhkooda, midabkooda, qoriinshahooda, mid meel la geey lagu tilmaami karo. Caddaana ma heli karo, madowna ma heli karo, Eeshiyaana ma heli karo. Sida Alla ubadkeena u dhigay iyo barta aynu dhignay laba waxoo isle male walaalayaal, laba waxoo isleh maleh. Ubadka aynu dilay, yaa intaynu dili lahayn isagoo 20 jir ah, walaal, ha dhalin, ha dhalin, ha dhalin, ha ku dhalin dhulkan. 20 jir, 15 jir, 17 jir, Intaynu ku toogan lahayn carruurteena, intaynu ku dili lahayn, no, qof kale ma dilin, ismii qofka dilay adigaa dilay, adigaagan naagtaadan halkan soo fadhida ee doqonta ah, ee naagta kale gurigeeda ku waalatay, ee naagta kale nolosheeda ku waalatay, ee naagta kale quruxdeeda ku waalatay, ee naagta kale xoolaheeda ku waalatay, ee ninka kale ku waalatay. Adigaa wiilkaagii xabad la dhacay, adiga ayaa wiilkaagii mindi la dhacay, yaa adiga ayaa wiilkaagii baabi'iyey, adiga ayaa 20 jir ku dhalay. Waay aada u korinaysay? Waay aada halkan ugu haysay? Waay aada ilmahaaga qurbaha ugu haysaa? Waay aada ugu korinaysaa? Is very, very beautiful. Waa ilmo qurux badan, aad buu qurux badan yahay. Ubadkeenu ubad la heli kara ma aha. Intaasaan kaga baxayaa. Sidaa ay nabadgeliyo, ilmihiina u naxa ayaan adiguna idin leeyahay.